Waxay gartaan ma jiraan. Waa xoolo socdo, xoolo socdo ee xayawaan ina waaya. Anaa u sheegaya kan Goodax Barre eh ee maanta dhahayo wasiirka waxbarashada wiilasha qalin jibiyeen, xataa inta soo fadhiista uma tacsiyen. Qadiiryaaba karoona oo tacsiyin soo dirtay ee wasiirka dhalinyarada waagu uma tacsiyeynin, kama tacsiyeynin, ma dhihin wiilasha Allah u naxariisto, kamaba rabi. Waxaan leeyahay xaqayga, xaqaag aan ku leeyahay dowladda ha ii dambeeyo, anaka dhexdeena a istoosino. Xaqaa ku leeyahay waa heli doonaa markaa adi isku toosto oo ciidan yeelato oo yacni degmooyinkaada maamulato, cashuurta yacni kulmiso, cashuurta isku keensato, markaasaa hadli kartaa. Maamul walbo oo qaylihayo ee qayliha isku toosan ya marka maaragtay waxaad xeed ilaa kuma samataraade kheyra markuu jarajaranta inta kasoo degtay malin lacaga meelaa lasoo qaymeynin, meelaa lasoo waxaynin, meelaa wax loo yacnin malin lacaga ku tuuraayo. Ilaan Puntland way isku toosan tahay, kheyr Allah siiye, Puntland way isku toosan tahay. Waxay ku xisaabtantay haysataa. Waxay wasiir waa aragtay haddii la taabtay kan maamul goboleedka yacni u matalo ee aqalka saro, waa isku tagaan, way hadlaan. Hirshabeelow, maxaa niila sameeyey? Maxaa ma xisaabtanteen? Xildhibaanyada ma xisaabtameen? Kan ka soo jeeda amba gobol, hal xildhibaan gobol ha ahaado, yacni Hirshabeelle kuba yani gobolka ha ahaado, kan ugu matalo baarlamaanka ha ahaado, intay isku tagteen ma xisaabtanteen? Maxaa si naga ma tireen? Biri doorashaa rabtiini ma tireen? Ma tireen? Intay isku tagteen ma tireen? Maxaa si naga ah? Maxaa naga qaldan? Maxaa laga kici laaya? Ma ogtahay Waara wuxuu ku fac yahay? Waara inuu hotel Xamar ka seexdo, ee yacni dhacdid u seexdo, ee cashuurta Hirshabeellana gurubsado, halaasuu murtaax ku yahay, murtaaxuu ku yahay. Anaa u sheegayo in lala xisaabtamo ma ongolo. Naga wareejiya hadduu inuu la xisaabtamo oo ongolayno hooyaday cashuurta laga qaada, haddaa inaan la xisaabtamo oo ongolayni, Waara naga wareejiyo. Annaka wax aan samaysano noogala cabsado, annaka aa isku toosanaano, aa isku toosanaana. Dowladda federaalka markaasaa wax ka doonan karnaa, dowladda federaalka markaasaa la doodi karnaa, markaasaa agteeda roogsan karnaa, markaasaa waxaa dhihi karnaa xaqayna hanala siiyo. Waxaan leeyahay dadka Hirshabeelle ka soo jeeda, dhasiiba dhalinyarada, war walaalayaalow, waxaan leeyahay qoryihiina qaata, baldaanyihiina ilaashada, idinkoo dhibaato geysanin, ku xiran dowladda federaalka, ku xiran federaalka ku xiran, ilaashada meeshaa gooni u leedihiin, cadowga ka xureysta, cashuurtiina mideeya. Cashuurtiina haddaa midaysato, jidkan Jowhar oo hadda go-on ee isxir bararka ka dhacay, ilaa raashinka meel uu kusoo gudba lahayni, dhibaatada na hayso, biyaha dhex fadhino, hooyada umalayso, takhaatiirtana la laahayo, wax walba noola geysayo. War walaalayaalow, niman raga haddaad tihiin, haddaad aqli leedihiin, caawo haddaad aqli leedihiin oo waxaad leedihiin hadalkaygu waxbaa ka qaban doontiin. Hadalkaygu wuxuu nigu noqon doonaa hadalaad ku toostiino. Hadalkaygu wuxuu nigu noqon doonaa. War walaalayaalow, waxaan leeyahay odayaalka dhaqanka, culumada oo diinka, waxaan leeyahay dadka kala jeedow isku soo jeesta, dadka kala jeedow maamul adag dhista, dadka kala jeedow waxaan leeyahay dad heshiiya naqda, dad looga faa'iidaysto daruufta ha naqanina. War walaalayaalow, saddex meel aan ugula cashuuraa, rafaada na haayo, waa rafaadnay. Saddex meel aan ugula cashuuraa, uma adkaysa karno, dhibaato wayna haysaa, cashuur waynaga baxdaa, wax noo hero ma laho, wax noo hero ma laho, wax dhibaatee ya. Ani Xasan Sheekh maxaa ugu soo horjeeda? Xasan Sheekh anaa bartay ma u dhacyo? Maya, ma dhicin. Xasan Sheekh waxaa ugu soo horjeeda wax qabasho la'aan. Sheekh Shariif maxaa ugu soo horjeeda? Wax qabasho la'aan iyo tuuganimo iyo xaqiraad aa ugu soo horjeeda, iyo inuu dalka dhumiyey ee dalka gatay aa ugu soo horjeeda. Maxaa ku taageeraa Nabad ii Nolol maanta? Nabad ii Nolol ani waxaa ku taageero halee sheego, waxaa ku taageeraa rabaa. War waxaa leeyahay Nabad ii Nololey, dowlad Nabad ii Nololaan nahnay, waana ku taageeri doonaa. Xataa hataa xunta, xataa inaa kaa soo horjeesta ka yaabin taas, inaa inta kaa soo horjeesto ee ku caayo ee ku iraa wax iima qabato iyo Ilaahay ha ku burburiyo ku dhaho, ha ka yaabin. Waa kaa aamusay.
Waxaan kugu haysta ma laho, dhibaataa ku geysaayo ma laho. Inaa madaxayga yacni afkeyga ku burburta ma rabi. Waxaan ku leeyahay nabad inoole Allaha xaqa nii tuso, Ilaahay xaqa Allaha nii tuso, garabkiina Allaha galo. Waxaan leeyahay, war walaalayaalow, maalin walbo, maalin walba dhibaato ma ku jiro karno. War anaka biyaa noo sii dheer, biyo baxada hadday timaado, roobka do-o, webiga Caashanuukayo kasoo bixiya. Ilaa haddaa la joogo go-on yahay jidka Jowhar. Mar Warmaxan iyo waxaa kasoo wareeganaa, hooyada ay kasoo wareegataa. Ma haddee xagga kasoo wareegato kii xeed maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku cashuuraa, Ilaahay kuma sama darnaade. Meeshaan maxay ahayd? Wuxuu ku cashuuraa Afgooyo, Bakaaraana waa lagu cashuuraa. Shabaab cashuuroo kasoo qaata, intaasoo safar ay soo gashay, dhibaataa gaarta. War walaalayaalow, miyaadana haynin? Miyaa shacabka daddamo dambe kala haynin? Shacabka maas ku dhaqan daddamo dambo iyo yacni waxyaalo dambe miyaanan ka lahaynin? Dadka maamulka Hirshabeelle haastaan caawa la hadlayaa, Cali Guudlaa baa la hadlayaa. Waxaan la hadlaa ninka baarlamaanka iigu jiro ee yacni i matalo, xildhibaankaa la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Waaraa la hadlayaa, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeellaa la hadlayaa. War walaalayaalow, inta tashatiino, war walaalayaalow, gacmo gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dadkiina waa rafaaday. Maalinta qayaama idinkaa niila weynti doonaa, dhibaatada idinkaa yacni saarsa doontiin. Dhibka maanta yaala idinkaynii taallaa. Dhibaatada maanta na hayso ee yacni aan ka roogsan laanahay. War waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsaa, ani wax kale ka codsamaa, xoola xataa ka codsamaa, waxaa ka codsahaa ciidamada milatariga ee yacni oo Soomaaliyeed meelay ka caagan yihiin ma jirto. Hirshabeelle ha lagu soo daadiyo, Hirshabeelle waxa loo qabto, Hirshabeelle nabadgelyo, nabadgelyo la-aan, ayagoo rafaad iyo biyo iyo dhibaato ku dhex juraano. Dil baa usii dheer, dil baa usii dheer, dhibaataa usii dheer, caburaanka caburaad kala usii dheer. Hadli ma karaana dadka, yacni kalaankooda ma dhiibo karaano, dadka yacni ma shaqaysan karaano. Dadki indhagaradka ahay hadda way xiranta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, MCH waa laga kala haaday. MCH halka MCH ee labada tuulo lahaayeen ee lagu soo hiri jiray, ee islaan manay foolata lagu dhali jiray, qof manay xanuun soo qabta la keeni jiray, ooyooyinka iyo dhallaanka lagu daawey jiray, maanta waa xiran yahay. Kii la dilay wuxuu eri, kii kaloo joogo xataa doctoorayaashii kaloo joogo way cabsadeen, beryaa lay soo jaraayayeen, waa laga kala haaday, albaabaa la iskugu dhuftay. Ma indhihii maa nagala riday mase dhibaataa noola geysta? Dhibaataa noola geysta. Dowladda Soomaaliyeed caawa cabashaan u nahnay, cabashaan u nahnay. Hanoo keento yani ciidamo Soomaaliyeed, ha keento military. Xarumo dowladeedaa ku yaalaan Isgoos iyo Gololey, saray dowladda laheedaa ku yaalaan degaan yihiin xataa oo la bililaqaysano sidooda u dhisan. Anaa kuu sheegay, saray dowladda leedahay oo waxaa ku yaalaano oo ciidamadii hore lahaayeen aa ku yaalaan oo dhul dowladeed eh. Ha keento ciidamada, ha keento militariga. Haddii yani military wuxuu ku leeyahay dagaal, inuu dadka yani cadowga la dagaalamo. Boolis ha keento, boolis inta keento ilaa 10 xeed ilaa kumasataana labadan tuulo hadda ee rafaad gasaan. Hadda waxaa maqlaya 21 qofood aa ka diiwaan gashan, waxay ahayd Isgoos, 21 qofood aa ka diiwaan gashan aa la dili rabaa. Rag habeenkii ma hoydaano, ma hergalaano, waxaa beeraha loo seexdaa, inta nina beerahay u seexdaan. War walaalayaal, rafaadana haysto, dhibaatana haysato, dhibaatadana haysato. War naga soo gaara, naga soo gaara. Nabad i nololay haddaa xaq u hiilaysin, caawa naga soo gaara. Rafaadka nahaya naga soo gaaro, dhibaatada na hayso ee maanta ku noolnahay naga soo gaaro. Waa ujeediin, wiilashayna ma hergalaan mana hoydaano. Maalintii yaaba roona baledka la isku inta kalo waxaa la aadaa beeraha dhexdooda loo seexa. Caawa haddii waxay leedahay qof aragta caawa inta lagu yimaado ama qoorta lagu gaduudiya oo lagu dilaa. War walaalayaal, dadka iri ma aho, dadku waa bini aadan.
Nolosha bini'aadanka waa qaali. Insaaninimaa jirto, insaaninimaa jirto. War walaalayaalow, na xushmeeyo, na xushmeeya ee wax noo qabta. Haddii oo wax noo qabaynina, anaka aa tashano. Hadday dowladda federaalka anaka na dayrisay, dhibaato nagu dayrisay, haddaan kala arki doonaa, waa ka warsugi doonaa, degdegi mayno. Waa ka warsugaynaa dowladda waxay ka qabato, waa ka warsugaynaa, degdegi mayno. Kabacdina waxaan leeyahay dadka Hirshabeelle oo idinkana waxaan leeyahay isku toosanaado. War tawfiiqda Ilaahay hanii waafajiye. Inta isku toostiina, siyaasiintiina isku tagtiina, cashuurta Balcad lagu aruursado inuu qaata kan gobolka cashuurta shuqulku ku leh, ee kii Jowhar cashuurta Jowhar qaato, ee kii Beledweyne cashuurta Beledweyne qaato. War waxaa leeyahay cashuurta mideeya, cashuurtaa dhulkayna noo dhisto, cashuurtaa maanta leenahay aa dhulkayna noo dhisto. War sii share gareeyo walaalayaalow, sii share gareeyo, sii share gareeyo walaalayaalow. Marka dhibaatadana hayso, waxagana hayso, gacmahayna ugu bixi karnaa, gacmahayna ugu bixi karnaa. Wax kale oo gacmahayna ayna looga bixi karo ma jirto. War dhalinyarada meeshaas ku dhaqan waxaa leeyahay Xawaadle iyo Abgaal iyo Gaaljecel iyo Moobleen inta ku dhaqan meeshaas gabal, yacni tuulooyinka Moobleen wiilasha ku dhaqan, tuulooyinka Gaaljecel wiilasha ku dhaqan, tuulooyinka xeed Abgaal. War walaalayaalow, dhulkaas baaxadda weynaa degantihiin. Dhalinyaroo dhiidhiyo, dhalinyaroo dhibaatada gacnihiin iskaaga saara, dhalinyaroy ciidamada, ciidanaa wax dhiso, ciidanaa wax yeelo, ciidan. Aniga waxaan dhahayay hataa dowladda federaalka wado ha qaada ee ha soo tababarto, ciidan kale ha noo keento, maadaama yacni intii laga soo tababarayo. War walaalayaalow, adduunku wuxuu ku hormaraa cadaalad, adduunku wuxuu ku hormaraa xaq la sooro. Waad u jeediin hata Maraykanka midda ka dhacayso, hal nin oo la dilo madoow ah ay shacabka u kaceen, hal nin oo madoob oo la dilo. Anakana 30, 40, 50 haddii la dilo, Allaha u naxariisto. Sheekadani waxay kusoo koobanta Allaha u naxariisto, waa dhintay. Wax kaloo hayno ma laho, wax kaloo hadda anaka hayno ma jirto. Waxaan leeyahay midda kalena waan iga digayaa, nuxnuxdaan maqlaayo ee heer abtiyaalkeeyow, nuxnuxdaan maqlaayo iska dhaafa, daa iska daaya. Wiilashaas way naga tageen, wiilashaas anaka dhanay naga baxeen, waa ka xunnahay. Heer abtiyaalkayo waxaan leeyahay, abtiyaalkayaa tihiin, waa ogtihiin, waanii jeclahay. Waxaa leeyahay dhexdiina dagaalka iska daaya. Wixii naga tageen waa naga tageen, wixii dhinteen Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, xaqooda raadiya. Intaa idinka isku mashquuli laheedeen, kan dhinta xaqiisa raadi. Haddaad waysana ma tahay ayaanahan damba wacleeba jirto, waa lagu daba juraa iyo waa lasoo baara iyo guddiyaa loo magacaabay. Adduunkanba wuxuu ku dhammaaday guddiyaa loo magacaabo, waa lasoo baarayaa ku dhammaaday, waa la ogyahay. Kuwa hore, yacni kuwa hore kama fiici, yacni kama waxaysna. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay haqa ha sinto walaalayaalow. Unaka waa ujeedaa sabarkaa sabrayn, waa ujeedaa Soomaali weyn anakaa u taagan, Soomaali weyne isku timaada raalliyaa ka nahnay. Haddaan nahna gobolka, goboladaas dadka ku dhaqan, nin walba cashuurtiisa waa aruursaday, dekad walba cashuurteeda waa aruursatay, nin walba kastiisa qoondadiisa wuxuu ku ritay. War walaalayaalow, na xushmeeya, nabad ii nololay, nabad ii nololay, waa nii jecelna, na xushmeeya, xushmaa ka kala mudannahay, waa nii taaganahay. Aniga xeed Ilaahay ku Xasan Sheekh asoo sheegaya warka run yahay oo ogahay oo run yahay, sheegay gobolka Banaadir inuu maqaam leeyahay, a ogahay haddana inuu daniista yahay oo asigoo joogay ii diiday maqaamka. Waxaa ugu soo horjeeda taasaa ka kowa maqaamka Muqdisho asoo aniga Xasan Sheekh asoo joogo 4 sanahay oo dadka ku xerxero ku dilay. Waxaa ugu soo horjeeda ee nabad ii nolol yacni ugu difaacayo taasaa ka mid ah. Wuxuu ii keeyay ma jirto. Nabad ii nololna walaalayaalo waa ognahay gobolka Muqdisho inuu xaq leeyahay, waa ognahay, ilase bis hadda ma u doodayno. Soomaali inaa isku keentiino, Soomaali inaa gobolada cashuurtooda kulmasiino. Markaas ka bacdi ilaan Soomaaliya qabiilay wax ku qaybsatay, ha ila yaabina. Soomaali qabiilay wax ku qaybsatay, dastuurkayna ku qoran tahay inay maqaam leedahay Muqdisho.
Maqaam inay leedahay, maamul goboleed leedahay, dastuurka aad haysiin oo gacanta ku haysiin uu ku qoran yahay. Aniga ma dhihin, jeebkaygana kama soo qoranin, kama soo qoranin. Ee na xushmeeya. Gobol walba waa tagteen, gobol walba waa ka dagaalseen, gobol walba waxaa u qabateen, gobol walba ee ku yaala Soomaaliyeed, saddexda goboloonii raacsan. Koonfur Galbeed waxbaa u qabateen, Galmudug hadda inkasta ee Bacaadweyn yacni dhibaato ka jirto, Qoorqoorna waxaa lee Bacaadweyn adaa ka mas-uul ah, dowladda federaalka loo qasama adigaa ka mas-uul ah, adigaa waxa ka ah dadka walaalaha ah, dadka ku dhaqan ee mas-uuliyadda u qaaday, u dhaaratay, ee shubanka iyo dhibaatada iyo naagaha umuleeno midida lagu kala goohayo. War walaalow, wax u qabo Qorqorow, Qorqorow, sharaf haddaa rabtid u qabo. Adigaa u dhaaratay, adigaa yacni u dhaaratay, kitaabka jaamaca gacanta u saartay. Cadaada hadda walaxaa la geeyaa la dhahayay, Cadaado kasta la geeyay, baawur ha loo saaro, ha loo geeyo daawada, iskujuunyada ha loo geeyo, hooyadii dhallaanka waxay u baahan yihiin ha loo geeyo. War walaalayaalow, xaqdarro wax ma tarto, xaqdarro wax ma tarto, xaqdarro wax ma tarto. Qorqorow, waxa kaa codsa caawo, waxaan kaa codsahaa inaad dadkaas dhintay ee dhooqada dhex fadhiyo ee dhibaatada haysato. War walaalayaalow, cod dheeraa ku sheegnay, koo gaabanaa ku sheegnay. War u gurmada, u gurmada aan aragno idinkoo wax wadiino, kartoonka idinkoo gacnaha inta ku wadiino, daawada isku juunka idinkoo gacanta ku wadiino, baabuur ku geyseen, aan aragno. Bacaadweyn waa gobolka Mudug ay ka tirsan tahay, waxay ka tirsan tahay, Ilaahay kuma sama darnaade, xeed Galgaduud ay ka tirsan tahay. Waxaan leeyahay, war walaalayaalow, waxaan leeyahay haqa hala simo. Hadda haqa nin dowladdana waxaa leeyahay intay qof maqan, qof maqan soo dun isleeda, kuba hoosteeda ku baaba'sanaa baxaayo, kuba hoosteeda ku baaba'san aa fara baxsahayo. War waxaa leeyahay dadka ha isku soo dunto, dadka ha isku soo dhaweyso, dadka xaqooda ha ka taliso. Doorashaa ninku soo fool leh. Hadda waxaa ku jihaysiin dadku waa oga doorasho inay dhacaynin, waa laga yaabaa, ilaan xisbi magacaaba ma jiro, meel nabadgelyo oo kartoon la dhiga ma taalo. Muqdisho baa dhex dhigaysiin. Gobolka Shabeellada Dhexe hadda waa kaas dagaalka ka jira, takhaatiirta lagu laahayo. Doorashada intaa ka keeni rabti in sheega. Waata uu Qeyra inta maa soo fadhiiso celiya doorashada waqtigeeda ku dhacay. Cabdi Xaashiyaal soo waqtigeeda ku dhacay, ha ku dhacdo, waa ma diidayno. Si dadba hadday ku dhacaysa, awalba si dadbanay ku dhici jirtay. Xildhibaana wax dooro jira ha doorto, wax kale ilo shacab inuuna wax doorahaynin. Ee maanta Balcad inta la keeno nin soo bixi karo ay ku dhacdo ma laho. Shabaabaa dhaxay wir baxa, mana soo baxayaana dadka. Hadda u sheegaan wax soo baxaya ma jirto. Idinkoo waddanka nadiifinin ee waddanka nabadgelyo ka keenin, yaa waa qofta caawa la qalayo inta doorasho aad, yani doorasho aad la bireehayo ee Shabaab caawada bireehay yay tahay? Qof ma jirto. War maxaa runta layskuma sheego, runta layskuma sheego. Marka nagula jaheehayo yaa nagula jaheynin? Waa ongolna dowladda 2 sano ama 3 sano ha ku darsato, anakaa ongol wax leh ha noo qabato, waddankaa isku dubarido. Haddii dowladda Facebook taana ha noola sheego, ha noola sheego dowladda hadeeba wax Facebook leh ku silan ee aheedo wax qabasho jirin, ha noola sheego. Dad midda kalena dowladda mid kale waxaa ugu ciilsanahay dadka lagu laahayo ee Kenya ku laahayso, duqayayso, may ka hadasho dowladda Soomaaliyeed? Iyadu waaye dacwo ka gudbi kartaa. Waxa maa nagu naqatay dadki yani Xasan Sheekh oo kale iyo hantidooda waxa tili hanti maa niiga taalo idinkana Kenya. Kheyr iyo Farmaajo hanti maa niiga taalo, hanti maa niiga taalo Kenya. Waata waxa ka bixi karin. Yani dowlad la yaqaana ee waxaad tihiin doodi karta, dacwo kartaa tihiin. Maadka dacwootiina dadka xoolaha iyo wacaga ee hasuuqaysa xataa kaamirada qabahaynin ee dhibaatada kasoo yarta Ceel Waaq, maadka hadashiin? Maxaad ugu aamusantihiin? Kuba hore wax maa ii dhaantiin? Markaa lees warsay, kuba hore waxaad ii dhaantiin maanta ha lee sheego. Kuwa hore maanta cabaadayo oo hayo ee dhahaya doorashaa rabna, waxaa lay dhaamo ee maanta Kenya looga hadli leeyahay, ee Kenya looga aamusan yahay, ee Kenya dadku wax suuqayso. War walaalayaalow, noo sheega xisaabtana yaale, noo sheega caawa. Wax maqraay ani waxaa qabta ma jirto. Xisaabtana yaale, noo sheega. Dadka miyayna ahayn dad Soomaaliyeed ee ku dhammaaday Ceel Waaq ku dhammaadee, yacni hooyooyinkooda, xoolahoodii wixii dhammaay?
La waxaa dadka miyay ahayn Soomaali? Miyaana ahayn dowlad magac leh ee calan leh ee yacni UN ka diiwaan gashan? Miyaada ahaynin Kheyra iyo Farmaajow? Miyaada ahaynin Kenya caawa aana iska bixi kartiin? Kenya wax la bixi karo waaye, ciidamadeeda UN ka waxa looga doodi karo waaye, ee laga bixiyo la dhihi karo. Maanta waxaad dadaysiin oo sidii kuwa hore u aamusantihiin. Caawa noo sheega, caawa noo caddeeya. Kheyra iyo Farmaajo idinkay niigu foorartaa. Caawa noo caddeeya. Maanta inaa noo caddeysiinaa rabaa. Soomaali, Soomaali iima dhaanta ani. Kan Ceelwaaq lagu dilay waa ka xanuunsadaa, kan Hirshabeelle ku dhintana waa ka xanuunsadaa, kan Muqdisho ku dhintana waa ka xanuunsadaa, kan Galmudug ku dhintana waa ka xanuunsadaa. Soomaali afarteeda gees, afarteeda gees dhibaato inay gaarto ma jecli, dhib inuu u yimaado ma jecli, dhibaato inay u timaado caawa ma jecli. Waxaanin leeyahay dowladda Soomaaliyeed, Ceel Waaq dhibaatada ka jirta waa ujeedaan. Ka dooda in Kenya nagala baxshay ciidamada Kenya ee laga saaro. Caawa noo ballanqaada, noo ballanqaada. Dowlad UN-ka ka waxaysanaa tihiin, dowlad waxaad tihiin la yaqaano. Waxaad u aaminsan tihiin hanti maa niiga taallo Kenya? Hanti maa niiga taallo? Ii sheega, ma baqaaraa niigu xaraysan? Runtana haddaa laga waramin, yacni hadday baqaara noo ay kaaga xaraysan yihiin ee anaka nagula gadayo, dhiiggeena Kenya lagu gadahayo, noo sheega caawo Ceel Waq dadka lagu dhameeyey. Ha noola sheega haddaa dhiiggeena lagu gadahayo hantida ee Kenya taallo. Caawa ha noola sheego. War dad weyn oo Soomaaliya, dadka waa madaxdayna, waa lala xisaabtamaa. Nabad ii nolol indhala aan ku taageeri ma. Waan u sheegayaa waxay ku qaldan tahay, waxay ku saxan tahayna waa u sheegayaa. Haddaan u sheegaya waxay ku saxan tahay. Arrimaha dibadda waxay nooga keentay guul, wadama yacni wax badanay guul nooga keentay, wax walbo way noo keentay, waa ogolnahay. Caawo waxay uga hadli lahdaa Ceel Waaq iyo agagaarkeeda dadka la duqeeya. Camera ma qabata, anaa laygala soo warramaa, camera ma qabato dadkaas, wax lasoo duuba ma jirto. Waa la laaya, xoolahoodaa la laaya, dadkoodaa la laaya. Maanta Nabad inolol waxay uga hadli la'dahay, waa ogtaa dadka ayadaa u dhaarataye. Dhibaatada miyay ii dhaantaa Xasan Sheekh markuu meedka u sujuuday? Miyay ii dhaantaa Xasan Sheekh markuu inta meedka u sujuuday, iyadoo waxay ahayd yani dhiiggeena Gada iyo Garbahaarey qoyan yahay iyo Kenya u gudba, dadka Calcanta lagu laayay u sujuuday? Waxa maanta lay dhaamo ha lay sheego. Waxa maanta lay dhaamo ee dhiiggayga lagu fool dhaqahayo, haddaa dhiiggayga inaad baqaaro ku ilaashatiin rabtiin, haddaa dhiiggayga dhibaato inaad ku geysatiin rabtiin, Ilaahay hanii qabto, Ilaahay hanii qabtaa leeyahay. Dhibaato haddaa wadatiin mana soo noqon doontiin. Haddaa dhibaato wadatiino ee daacad ka ahaynin, ee arrinta daacad ka ahaynin, lalaalim niigu jiro, waxaa Ilaahay ka baryaa kuwa dhiiga fiican ee wadani ah. Kheyra wadani uu ku fayan, wadani anaa ah waa ahay, igama xiga dalka. Madaxweyne ii yahay, wuxuu ii yahay ra-iisul wasaare, waa ongolahay. Anigaa wadani ah, waddanka anaa jecel, asagana igama xigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaad dhibaato wadatiino, haddaad dhib wadatiin iyo laalaab wadatiin, Ilaahay niima soo noqo, Ilaahay niima soo noqo, Ilaahayna waxa niima yeelo. Kuwoo ka fiican ee ka waxa fiican Ilaahay hanoo keeno oo wadani. Wadani Soomaaliya lagama waynin, wadani waa buuxiyaa. Ninnoo damqaay Ilaahu Rabbi oo Raxmaanow keen. Haddaa idinka qaarka niigu jirna, Allah nii soo celsho. Haddaa daacad ka tihiin waxa, haddaa daacad ka haynisa soo noqomaysin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaraha, dadka dhibaatada hayso haddaana daacad u haynin, dadka biyaha ku dhex jiro haddaana daacad u haynin, dadka Kheyraadda wuxuu yiraa maqlay miidii wax laga qaada, miidii wax lagu dhiso, waxna lagu dumiye waayo. Waa ogahay, waa ku faaya. Xataa wuxuu yidhi aniga miidii mucaarad wax leega qaadi maa. Mucaarad waxa mucaarad ma nihin, muxaafadaan ahnay. Anaa hadda ku hadlahay, haddaa naag qayliso mucaarad eh ee dowladda caysa haddaa ii mooleysid ma ihi. Beri ka maalina waa kula jiraa. Bis adigaa i gara weysay, adigaa i gara weysay ee mucaarad iga dhigaysid. Waxaan leeyahay dowladeeda Soomaaliyeed caawa waxaan u sheegayaa, haddaa Khayrow iyo Farmaajow Haddaad qaldantihiin, dadka biyaha ku dhex jiro, dadka dhibaatada hayse la suuqayo, dadka meel walba Soomaali ay ku dhibaatan tahay, haddaana daacad ka ahaynin ee dhibaato wadatiin ee lugnii laaban tahay, waxaan leeyahay Ilaah baa jooga, Ilaah weynaa joogo, Ilaahaana wax ka qeyr badan noo keeni doono. Ilaah baa Soomaali u maqnaa doonto. Ilaaha waxay war anaaka waxaan rabnaa Farmaajo wadaniyaa lagu kugu ammaanaa, waa ku ammaanaa, ilaa waagadaana kugu ammaanaynaa. Waxaan leeyahay midda Kenya nagu hayso, warka hadla. Afka maxaa nii qabta? Afka ka go-e, maxaa afka nii qabtay? Maad hadashiino dadka la duqeehayo? Maa dadka ka hadashiino? Dadka ku dhammaaya maad ka hadashiino? War hadalaa wax taro. UN kaad ka xisaabantihiin, Qaramada Midoobay calankiina yaallaa, meel walboo yaallaa, dowlad la aqoonsayaatiin. Maa dadka u dadaashiino? Maa dadka u hadashiino? Maa dadka yacni u doodiino? Maa dadka u gudbisiino? Baduuni shuruud idoo ahan igala bixihaa. Haddaa dhibaatada Kenya ay geysanaysaan, haddaa isleedihiin sidii kuba horo hantiyaa nigala dhaca, idinkani taalla. Dhiiggeena haddaa hanti ku doorsateen, Ilaahay waxaan iga baryaa dhiiggeena maanta ee dhiigga Soomaaliyeed hanti ku doorsateen, uqsim bilaahi watala, adduun iyo aakhira nolol heli maysiino, adduun iyo aakhira nolol heli maysiino. Dhiigga iga baxayo ee Kenyaan iduqeehayo haddaa waxa ku doorsateen, war Kenyaan naga bixiyo. Kenyaan waa day weyne, Kenyaan dhibaato noo geystay, Kenyaan wuxuuna yeelay wax walbona baday, wuxuuna yeelay ilaa waagdan dhibaato lagu ciidamada ku jiraano. War walaalayaalow, la hadla Qaramada Madow, ayadaa ka mas-uula mushaarka siiso, naga bixiyo, ma rabno dowlad kale ku bedelaynaa dhaha. Halaha Kenya ka joogo dowlad kale ku bedelaynaa dhaha. Iyada UN lacag ma siiso, wax ma siiso, Ilaahay kuma sama darnaada. Qaramada Madow ciidamo kalo oo walaalaheena oo wax noo dhimaynin oo dirisna aana ahaynin aa ku bedelaynaa dhaha. Naga qabta Kenya. Kenya meel walbay nagu gumaysataa, meel walbay nagu gumaadaa. Wallaahi oo bilaahi talaahi, uurkaa ka ooya dagaal soo hadlaano Ceel Waaq iyo agagaarkeeda hadii lagala soo hadlo, waa la gumaadaa, waa la dilaa, baaburaa la dardarsiiyaa, si wax walbaa lagu sameeya. Kaamirada ma qabato, ilaan kaamira Soomaali waxay ka dhaqaaqdaa dadka kaamirada waxay ka arkaano. Kaamira ma qabato dadkaas. Sii sheer gareeya walaalayaal, sii gudbiya. Haqa haddaa laga waro, haqa hadduu qaraar yahaa layiri, haqa hadduu qaraar yaho, murka qaraar yaho waa la sheegaa, cadaaladda waa loo hadlaa. Maanta ani waa ogahay inay dad badan dhahayaan naagti oo waalneed qabiila isku bedeshay, naagti waxeed. Ani qabiil iskuma bedelin, qabiilna ma rabo. Xasan Sheekh iyo waxaa taageeri lahaa haddaa qabiil rabo, haddaa waxaa raba qabiil oo rabo, waxaa taageeri lahaa xaqayga maqan adoonaha, xaqayga ani iga maqan iyo hooyaday dhiban adoonaha. Soomaali weyn aan u hadlayaa. Kan Ceel Waaq lagu baabi'ihayo waa i xanuujihaa, kan Galmudug ku dhibaataysan dhooqada iyo waxaga dhex fadhiyo waan u hadlayaa oo wax loo geehaynin dhibaatada haysato waan u hadlayaa. Kan Balcad iyo agaarkeeda lagu xasuuqayo waan u hadlayaa. Kan idhacayo Soomaali weyn oo dhan waxay ii dhaan, yani wax ay iskay dhaanta ma laho. Soomaali waxay iskay dhaanta ma laho. Soomaali Soomaali baa leh. Haqa wax nagu toosiyo Ilaahay hana siiyo, Ilaahay dhibaatadana hays Allah naga qaado. Waxaanin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hirshabeellena, waxaa leeyahay waaraha layska wareejiyo. Ebtaloo dhan waara waaye, dhibaato dhan waaraa noogu maqan. Asigaa maamulka noo haayo, asigaa waxa noo haayo, waxna ma sheego, waxna ma hadla. Dowladda Soomaaliya haddii hadal tira waa hadlaa, waxay isla ogyihiin miyaa ma ogi. Wax malin lacag haddii loo keeno meel lagu baxsha lama sheego. $500,000 haddii loo keeno meel lagu baxsha lama sheego. Cashuurteena meel lagu baxsha lama sheego. Jid noolama dhiso, gar noolama dhiso, wax noolama dhiso. War walaalayaalow, gobolka Shabeellada Dhexe waa taqaanin, qoftii taqaano beled eed Etoobiya baabuurta ka yimaada Jalalaqsi iyo Buuliburda lagu cashuuraa, waa ogtihiin. Kan gobolada dhexa ka yimaada Beledweyne, Hiiraan iyo waxaa lagu cashuuraa iyo Fiidow iyo waxaa lagu cashuuraa iyo Jowhar. Kan eta ka yimaado ilaa Xara Dheero ilaa Waxo baabuurta ka yimaadaan Jowharaa lagu cashuuraa. Kuwa kale Balcadaa lagu cashuuraa, kuwa kale Cisle iyo Ceel Cadaa lagu cashuuraa.
War walaalayaalow, cashuurtaas maha la geeya dadka laga aruursho, ma noola sheego, ma wax noogula qabto, ma ciidan noogula dhisa dadka naga dhammaaday, ma xaqayna noola soo celsho, ma yacni si walba noogula waxeeya. Dhibaatada dhan horta kuba xildhibaanyadoo maasha ku jiraan waaye. Kuwa meesha waxa ku jiraano baarlamaanka, kuwa baarlamaanka ii dhex fafadhiyo ee caloolaha waaweyn leh ee dhibaatada geestay, birina doorasha iga rabaano ee dhibaato ii geestay, kuwa baarlamaanka iigu jiro waaye. Kuwaa xisaabtameynin waaye. Waara xisaabtanoo u baahan yahay, lala xisaabtamo u baahan yahay, waara xisaabtanoo u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeeday, waara xisaabtanoo u baahan yahay. Inta la shaqaysa xisaabtanay u baahan yihiin. Xaqa in laga warramay u baahan yihiin. Dhibaatada in laga warramay u baahan tahay. Inaa wax wada qabsanaa u baahannahay. Inaa yacni dadka beeraley iyo xoololey waaye. Dadka xoololey iyo beeraley waaye. War intuu isku tagteen 130 xildhibaan ee goboladaas ka soo jeedo aa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ku jirtee. War walaalayaalow, inta isku tagtiino kulantiino, miyaana tasho karin? Miyaa masiirkiina ka tasho karin? Miyaan xaqiina soo dhacso karin? Miyaa siyaasi ahaynin? Maxaad tihiin walaalayaalow? Maxaad tihiin sheeg? Haddaa takhaatiirtii lagaa dilay, haddaa dhibaato laguu geystay, haddaa dhib aragtay, haddaa wax walba soo martay, miyaana baraarugeynin? Miyaana baraarugeynin walaalayaalow? Miyaa la baraarugeyno wax yacni daacad laga hadlaynin? Marka waxa waaye dhibaatadana hayso waxaa noogu wacan kuwa oo waxagan dhalinyarada. Walaalayaal, idinkaa dhalinyare, wiilka hadda waa aragtay, wiilasha waa aragtay, aabbahood waa ogay. Wiilal waxaa ku jiran aabbahood xamaali kusoo koriyey ee kusoo waxbaray, baqara hortooda fadhiyey. Abtigey waay wiil ninkaas, yacni baqaarka hortiisoo fadhi jira, waa kasaya ow xamaali yaa sisin u qaada, yaa galey u qaada, asoo dhaha ay kusoo korshay. Maanta haddoo wax u qaban lahayna waa laga dilay. Maantana hadda oo yacni haddaa indhaha kala qaado wuxuu kuu qaban lahay uga dilay. War dhibaata maa noo dhiman? Wiilaa xamaalinimo kusoo korisay, duudkaada waxaa kusoo xamaaj kusoo korisay, kusoo wax bartay, jaamacad ka bixisay, waxa ka dhigtay, ha lagaa dilo maanta. Wax ka xanuun badan ma jirtaa Soomaali weyne. Ilaahow rabbiyo raxmaanow haqana tus kuwa xilka noo hayane, Ilaahay ha soo qaboojiyo. Ilaahay xaaraanta ay cunayaan Ilaahay ha garadsiiyo. Xaaraanta iyo cashuurta ay maanta ka qaadayaan dadka, Ilaahu rabbiyow garadsii. Ilaahayow rabbiyow na garadsii. Ilaah wax yubaado. Ilaahay dadka xaqa Allaha tuso. Ilaahay dadka xaaraanta inta u bartay ee igu soo rid, igu soo rid. Xaaraan waa lagu gubtaa, xaaraan laguma qabow, mana laga dharko, meelna ma gaarto, waa lagu gubtaa, kuleelaa laga dhelaa, caruurtay kaa gashaa, gurigay kaa gashaa, dhibaataa kuu dambayso, silac baa loo dhintaa, qayaamana cadaab iyo rafaad kuu dambeeyo. War walaalayaalow, Ilaahayna ka cabsada, warna xushmeeya, Ilaahay ka cabsada. Meesha dadkaynaa ku nool maalin walbaa noola soo cabaadaa, maalin walbay dhibaata na gaartaa. Sixir bararka nahaayo aqligaada geli maa. Sixir bararka naha ilaan Joor iyo Xamar way kala xiran yihiin. Sixir bararka nahaya maanta, wallaahi oo bilaahi tala wax lagu doorsado malo. Dhibaatada na hayso ee maalin habeenkiina aa gurigaada ku laadi karna juqaha u seexihaysid. War dowladda Soomaaliyeed ee xaqeyna sima sima, waa aamusanahay. Dhibaatada na haysata noo naxa, naxariis Ilaaha laga baryaa. War dadka u naxariista, dadka meeshay dhibaatada ka jirto wax u qabta, wax u qabta. Amniya awalka awal mara awalka koowaad amniga ah. Qofta israaqda idaa raadsayeyso, haddaad amnigeeda sugto ee wax ku soo wacayso ee wax walba ku soo wacayso, war amniga koow eh waxa lagu dhaqdhaqaaqo. Nabadaa naas la nuuga leh, Soomaaliya ku baamahdaa nabad aa naas la nuuga leh. Nabad hadday jirto Ninka ragga ee amba naagta way soo xamaalataa, dadkeeda waxay u tartaa, xaggeeda wax bay u tartaa. Haddaad amni haysanin, aana hurdi karin, ee habeenkii qaxaysid, ee maalintii hebel ma soo haragalay, hebel ma soo hoyda la leeyahay, war dhibaatada na haysa taas waay. Dhibaatada na hayso, guryahayna kuma ladi karno, guryahayna kuma hurdi karno. Dhibaatada maalin walba wadna kurkur iyo xasoo yeeraan haynaa, taleefonka kor u fiirinaa, taleefonka kor u fiirinaa. Dhibaatada na haysa taasaa nooga mid eh. Dhibaatada na hayso waxaa nooga mid eh maalin walba maxaa soo yeeray, maxaa ilmihii ka soo yeeray, maxaa walaalaha ka soo yeeray. Dadka reer Hirshabelle haddaan ahnay, maalin walbo qurbaha murug nagu haysa, kii gudaha joogana waa kaas dhibaataa hayso. Habeenku waa qaxaa hoose, dhilmaayada iyo waxa u seexda gurigiisa, dhilmaayada kama geli karo, waa caramadow meesha. Inta qaco beeraha u seexda, wuxuu isleeya caawa inta lagu yimaado qoorta qarjaf ama lagaa siiya. Haddana waxaa kasii daraba doorashane maba dhici doonto. Anaa ku dhahay, Hirshabeelle hadday saan layska bedelin ee nabadgelyada si fiican la yeelin, waxay doorasho u dhaceyni. Dadkii iid salaad iid ayakoo dukan baa la yidhi, haddaad tukatiino, haddaad tukatiin qoortaa jafkaasiyana oo taleefon laga soo wacay ee salaadii Ilaahay loo dukaayo iska dhaafeen, doorasho ma aadayan. Ilaahay ku Ilaahay niigu dhaarshay, doorasho dadkaas ma aadayaan, aadi maayaan, aadi maayaan. Ilaa qof naftaada iibsaysa ma jirto. Caawa haddii lagu yidhaha waa lees shaqaanaa, meesha tuulo yar waaye, waa lees shaqaanaa. Haddaa inta baxdid waraaq qaadatid, biri kaw aa lagaa siiya, qoortaa jaf lagaa siihaa. Doorashada marka intay ka dhacay ii sheegbo. Doorasho fad aa dhacaa lile, one hebelow aa dhacaa lile, caawa ku dhacay, intay ku dhacay Xamar gudaheeda haddii laga qabaayo ma ogi. Xamar gudaheeda inta ku nool haddii laga qabahayo ma ogi, oo nin walba sanduuqiisa soo dhigahayo. Haa, waa dhihi karaa, Xamar gudihiisu waa dhihi karaa. Ilaa gobol oo nabad eh ma jiro. Gobolada kalena hadda Somaliland horta waaba yani dad badan gaar u tuman waay, waa go-aynayba taagan yihiin. Puntland waaba Soomaali diid tarag waxaa laga keenay maba yeelayan bas oo dowladda federaalka laga keenay araantiya ku dhufahaya. Jubbaland waa taas qasan tahay. Marka 5 bilood waxa lagu xurey raba dowladda ee waxay ku qaba rabto, iyadaa caddayn looga rabaa doorashada waxay ku qaban doonto imanay dadka ku jehehaysa.